Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa maanta shaaciyay guddiga xulista kuraasta kale ah Hob 012, Hob 048, Hob 137 iyo waqtiga la qabanayo doorashada saddexdan kursi. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey in 24-ka bishan oo berri ah la diiwaan gelin doono musharaxiinta saddexda kursi oo doorashadeeda ay ka dhacayso Dhuusamareeb 25-ka bishan, waxaana kuraasta doorashada la qabanayo iyo xildhibaanada hadda ku fadhiya ay kala yihiin: Hob 012 oo hadda ku fadhiyo xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, Hob 048 oo ku fadhiyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, balse loo bedelay qondo haween, Hob 137 oo uu ku fadhiyo Saadaq Cabdikariin Xaaji Ibraahin. Maamulka Galmudug ayaa ka mid ah maamulada shaaciyey liiska xildhibaanada lagu dooran doono deegaan doorashada labaad, balse aan weli dhammayn deegaan doorashada labaad. Axmed Maxamed Bakaal, Horn Cable TV, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.